Kaftan yar oo annagiyo Burcana dhex maray ayaa waxoogaa haddii aan la yidhaah aan idinku soo dhaweynaya. Aniga oo dugsiga dhexe ee Gabile ka baxay ayaa waxaan booqasho ku tegey dugsiga sare ee Sheekh ayaa ardaydii loo bedelay baan ka mid ahaa. Waxaa jiri jiray berigaa hore iyo waayo waayo in bas laga raaco Burco Hargeysa lagu yimaado, laga raaco Hargeysa Burco lagu tago, bas talxiisahoo berigaa wanaagsanaa oo cajaa'ib ahaa oo labada magaalo waaweyn un isku mara oo ardayda iyo dhalinyartu ay raaci jireen. Qiso weyn oo cajaa'ib ah oo Burco iyo waayaheedii aan idhaaho ayaa aniga iyo baskaa iyo Burcana soo kala dhex martay. Waa qosol yaroo aad u baahan tihiin dhextaalkiisa. Baskii Burco horta sideedaba waa ummad bulsho oo aamuska nacab, sheekadana jecel. Aamuska way nacab yihiin, sheekadana way jecel yihiin. Baskii aanu raacnay waxaanu ku raacnay dad fara badan oo waxaa la raaci jiray sagaalku bixi jiray. Arday Gebili ka tagtay oo shana oo qaarkood afkaba haddii faraha laga geliy aanay hadlayn, iyo reer Burco gebigood waa basku wuu isku furtaa, wax alla waxa baska ku jiro oo dhami sheeko keliya ay qabsadaan. Dadkii baska nala raacay waxaa ka mid ahaa shan gabdhood oo hablihii dhiganayay dugsiga dhexe ee boardingka ee Burco dhiganayay. Waanu isag fadhiisanno, labadii safa isku xigay baanu fadhiisanay. Kuwii reer Gabiley afkaba ka juuqi maayaan, ummaddii kale sheekadeedii bay dhammaysatay. Markii la dhammaystay ay sheekadii 2 saacadood iyo wax la socday ayay gabadhi sidaa noo soo eegto, markaasay tidhi, "Waanu maree Gabiiley ba ahayde." Hadalka markii la hadli weyne bay tidhi, "Waar maree Gabiiley ba ahayde." Markaasaan inaya si fiican u dhe, sidaa looma yidhaaho, shaqaladu u wada gaaban yihiin, ayaru Gabiley dhe. Gabiileydana ay leedahay maasha Gabiley maaha, waa Gabiley, waa shaqal yaroo wada gaaban. Kaftankii baa noo yara socday. Inantii garatay inaanu reer Gabileynahay, dadkii kalena waa nagu soo jeesteen. Markaanu nidhi magaca hagaaji ayay nagu soo jeesteen oo inantii kale ag fadhiday baa waxay tidhi, "Oo Gabileydu maxay ahayd?" Waa gabadh aad u taqaano oo uma jirta maamuladii hore iyo dowladda. Waxay tidhi, "Gabiley waa halkii inaga celisay weerarkii Xabashida inagu soo qaaday berigii diyaaradu Hargeysa weerareen, waa tii inaga celisay oo xuduudday ku yaallaan iyadiyo Wajaaliyo, waa waddanada difaaceenna u qaabilsan," bay tidhi. Waa layna ammaanay halkaas ma arag. Waxaa kaloo raacisay, Gabiley waxa weeye waa degmo beeraley aad iyo aad ula soo baxda, waxay qodato ayay cuntaay oo ay ku nooshahay, hase yeeshee waxay ka liidataa bay tidhi xagga fanka iyo suugaanta. Intii ay joogtay Gabiley fasaxa ku timid way weyday wax u yimaado oo riwaayad dhigaya iyo waxeesay iyo meela laysugu soo baxabay inantii weyday. Markaasay tiri, "Horta maleydin waxayse maleydin?" Nin Xasan Cali la yidhaha baa dhinaca iga fadhiyayoo isaga qudhiisu hal abuura. Kolkaasuu yidhi, "Sideenaanu lahayn miyaanad maqal?" buu yidhi, ninka la yidhaa Cooli Dabacaw waa mid aan jirinuu isagu samaynaya. Dabacaw muxuu ahaa? Heesihiisa casrigaa maxaa ka mid ah? Markaasay inantii heestii buu halkan miduu isagu samaynayo ayaa wuxuu yidhi, "Adigoo dirac qaba kolkaan yar disneen, dooxii Gabile isdaba carareen, adigoo dirac qaba darayga kula helay." Waa loo saxabiyeyna ku aad aad baa loogu saxabiyey. Sheekadii iyo kaftankii oo socdaa ayaa hablihii waxaa la isku helay, ila iyaguna meeshay naga sii tuurayna. Qaar baan shantii aanu ahayn, qaar baan afka haddii gacanta laga geliyo la hadlay. Horta suugaanta keebaa leedi? Timacaddaanu leenahay ayaa ka sarreeya baanu. Aar Timacadiyo waxaa dhacay lama doonayo, waxaa la doonayaa bay tiri casriga nin la socdo oo heesaya oo sida Kuluc iyo Hibe iyo maxay sheekadii oon yar fahmno. Kolkaasaan waanu isla qaysay. Markaasaanu nidhi, ina yahay waxaanu leenahay ninka Xasan Muumin la yidhaah, Xasan Sheekh Muumin ee u bixiyey "Hablow had baad guursan doontaa." Saxaabada lanoo garaaco, aad baa looga mabsuuday. Markaasaan waxaa kaloonu leenahay Hibo Nuura aanu ku darsannay, labadu agteenna yaallaano inagama dheere.
Waxoogaa baa la socday oo kolkii la socday ayaa waxaa la galay doox aad u ballaaran oo ku yaala Burcaayo u dhexeeya Hargeysa oo la yidhaha Daldawman. Sheekadii baa waxay nala gashay, waxaa la yidhi berigii hore hiddaha iyo dhaqanka ummadda waxa ahaan jiray, baarakallah fiik, wuxuu ahaan jiray hiddaha iyo dhaqankii ummaddii hore waxay degi jirtay in hablaha kolka halkan lala soo maro la qaado. Waa la qaadi jiraa la yidhi hablaha. Doox yaro sida keennana maahe, waa jeexjeex dhan oo fara badan oon cidba qaadi karin. Intay dib ii soo egta bay tiri, "Waar adu haddaan ku soo raaco may qaadi lahayd?" Markaasaan intaan aamusay ayaan sidaa idhi, afkii gacantaan israaciyay, sacabkaa laygu garaaco, kaftankii baa layga helay. Inantii waxay tidhi, "War waa badan waa socotaane, bal Burcaya dhagax baa la yar tuurtuuraa, isilaaliya habeenkii." Magaalada waanu nabad ku tagnay, si fiican baa lanoo soo dhoweeyey. Cashadii waanu tagnay hadda. Cashadii kolkaanu tagnay, saddex baanu meel ku fadhiisanno. Waxaa noo yimid nin reer Burcaa na soo ag fadhiisto, wuxuu is bal kuwa shaadhakooda yar cadcad yihiin, sheekada aad la gurti. Hadal buu naga waay. Markaasuu, "Waryaane, wax geel lumay wax sheegaya, geel lumay wax sheegaya." Waa nimanka iga socodka ayaga geel iyo waxaan ku war ka haynin, madaxaanu yara lumay. Waa maxay ahayd? 2 minutes more. Marka wuxuu yidhi, aan soo gabagayn doonaa. Wuxuu yidhi, miyuu idinka geel lumay waxa ma aragteen? Mayna, maanaan arag baanu. Ay madaxaanu yara lumay. Markaasuu yidhi, haddaa idinka geelma idinka lumay, ilaa waa nin sheeko doonaye. Maxaa la geel baa naga lumay iyo mayaan odhan karaynaa. Intuu cashadii yara nagaa qaatay ayuu, "War waxaan kuwa dhagahaleen anu ku agdhega beli gaadhay maxay ahaa?" Kaba kaloo BBC-da warkii isugu celinaysaa oo leh ninkii Jamaal Cabdinaasir baa sakaraadahoo xilkii waxaa laga yaabaa in loo dhiibo Anwar Saadaat, ayuu sheekadii dhinaca kala qabtay. Kolkaanu halkii ka hoyanay ee aanu albeerkadii gelayno, waan soo dhammayn doonaa sheekada Burco, ayaa wuxuu yidhi, ayaa xabad dhagaxa lanagu sii daayay. Waa lanoo sheego, waa dhagaxa Burco iska ilaaliya, waa tii la dhigay. Markaasaan waryaana soo shiiday, hareerahaanu eeg, gabdhiyo baa maraya iyo niman iyo waxbaa meesha maraya. Ya markaasaa nin baa soo maray oo kolkaasuu yidhi, "Waar intaan ka labaad laydinka jarin waa idin dhaafay, kii hore horta iskaga taga meesha." Albeerkadii waanu iska gallo, waanu iska tagnay. Subaxii kolkii aanu soo kacnay ayaa waxaanu tagnay hudheel Nasiye la odhan jiray, imika beryahan maba arag. Markaas yidhi, "Maxaan idiin sameeyaa?" Kolkaasaan, "Waxaad noo samaysaa beed faraayda noo samee." Beedkii baa waxaa la noo keenay isagoo gelcegelcele oo qayliin. Ninkii baanu isqabsanay. Markaasaan, aanu kaanu doonaynaa ma ahayn oo beed fiican oo faraaydo ood shishay noo keen. Ku yaroo dhaqanoo socda ayuunbaa meesha na soo maray. "Waaryaane, maxaa isku haysaa ninku?" Waar adeer, malcaamadaada tag, aduu ragaysa iyo waxba kaama gelin, maxaad adu naga daba socotaa, orodoo tag. Qoladii makhaayadu la hadla, wuxuu ku yidhi, "Waa nimankani galbeed bay ka yimaadeen, kan ma garanayaan oo sameeye, waxay doonayaan oo malaydh bay doonayaan oo sameeye." Hareerahaanu eegno, markaas waa maxaad nagu garatay niyo? Kolkaasuu yidhi, "Qalax baan ku dhashay." Waa kii yaraa meesha noogu yimi, "Qalax baan ku dhashay," buuri. Cajaa'ib baabay noqotay. Kii yaraa meesha noo gurmanaya beedkii naga hagaajiyey. Markaasaan idhi, "Oo adeer, yaa ku dhalay?" Markaasuu, "Waxay dhalay Axmed Ibraahim Candhaadhi, inankiisii baan ahay oo qalax baan ku dhashay," buuri. Markaa waa garanayaa reer galbeedku inaanay beedka faraydhka aanay aqoonin oo malaydhka yaqaanaan. Kolkaanu Sheekh gaadhnay, aan soo gabagabay haddii la yidhaa, ayaa annagoo dhalinyar fara badana ayaanu Sheekh tagnay. Markaanu Sheekh tagnay ayaa nin xanuunsanaya masaajid jaamica agtiisa lanagu dejiyey. Nin xanuunsanayaa farxay oo markaasuu soo kacay, uu yidhi, "Alla, waxaanoo ubaxoo wada deerayahana, waxaanoo ubaxoo wada deerayahan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah." Markaasaan ku idhi, anigu deerayahankii kolkii lee sheegay waay, wareede meeshii mabaad soo fogaaninba, kol haddaad deerayahankii dhex joogto. Ciisaa dhegta iigu qabtay oo kolkaasuu yidhi, "Deerayahankeennii maahee, waa deerayahan Ciise Muuse." Iska daa, waa isku mide. Ciise inta ka hor joogtaa eed halkan ku arkaysaa, waxaasoo ubaxo aad arkaysaa, waa deerayahan intooda ku Maanta aan ku sii nabadgeliyeeyo saaxiibkayga qaaliga ahaa oo aanaan ka maarmin aanu lahayn, bal waxoogaa hanoo yar joogo oo kadis lagu qabtay, inaan sii nabadgeliyeeyo. Lagaa hari maayo Xamso, sidii godii caadkeed baa lagu sii gelbinayaa. Wa adigoo lagu wado oo intan iyo in ka badan lagu wado ayaa Burco lagu geyn doonaa. Sidii wanaagsan Burco haddii aad nooga keentay kolkii aad noo imanaysa adigoo cawsida, haddii aad noo keentay iminka waanu ku sii gelbinaynaa oo annaguna hadhuud baanu abaabuli oonu kusii raacay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay Xamse oo ah nin aad iyo aad u hawlkara oo hawshii looga baahnaa labadii waktiye uu joogay wuxuu la soo kulmay kol Gabilay oo abaara, kolla wuxuu la soo kulmay Gabilay oo iyadu roon, inta kalena ay wada abaarta. Gobolka Gabiley inuu yahay gobol aan cidina lahayn ee waddanka u dhaxeeya, Xamsi iyo Ramaax baa iiga wakiila, iiga markhaatiya, oo kal hore labadoodaba reerahoodu halkan ay joogeen oo ay deganaayeen oo reer loo ay garanayaan. Gabiley waxaa isugu yimaada ummadoo dhan, waa halka lagu baxo, waxa weeye beerta qaranka, waa halka ay wax ka baxaan. In yaroo ka filan waan ka dambaysiin doonaaye. Gabiley ma kala laha iyadu qabiil ma kala laha, sida dadku isugu haystaan galbeedka Burco iyo bariga Burco loo yidhaaho, halkan ma jiraan ee waa Gabiley ummadoo dhan baa wadale, qarankoo dhanna way ka dhaxaysaa, cidna looma diido. Waxaa kaloo idiin sheegayaa waxa weeye magaalada Gabiley had iyo goor taariikhdeeda waxaa meel weyn kaga jira maamulka Burco ka yimaada. Maamulka Burco ka yimaada waxay ahaayeen DC-gii u horreeyey ee la keeno, ninkii sidiis la odhan jiray Maxamed Xasan Cabdulle, Maxamed Cabdulle Waawa, oo uu bedelay Inaadan Baru oo isaguna reer Burco. Maantana sidaasay laba nin oo reer Burco isku bedelaya. Sidaa darteed Burco haddayso magacyada ay sheegsheegaanoo ha ogaadaan reer Burco inay Gabiley maamulkeeda iyo joogiddeeda ay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa runtii in aan maanta halkan aan ku nabadgeliyeeyo saaxiibkay Xamse, kula soo dhoweeyo Rabaax. Waxa halkan waxaad kula qabsan doontaa oon maalmahan ka maqlaya dhalinyarta, waxa kaa horreeyey siyaasi caan ahoo macruuf oo horreeya Gabiley oo Aw Rabaax la odhan jiray. Waaba markaa imika dadku kolkay sheegayaan magacaaga waxaa laga yaabaa inay Rabaax u yidhaahaan iyaguna. Ya way noo hawl yar tahay. Siyaasiga hore caanka ahaa oo Rabaaxii yidhi xoolaha u farsamaysa inan yahay xisbi siyaasi aan kale ninkii yidhi ayaa halkan laga yaqaana oo Rabaax loogu xusuustaaye. Sidaana u ogsoonow.